Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda iyo shaqaalahaba waa salaamantiin. Waxaa laga hadlayaa nabadgelyada iyo horumarinteeda. Waxaa jira dagaal laylaa Cold War, dagaalka qabow oo dagaalkii Maraykanka uu ku jebiyey Ruuska ah. Cold War baa waa dagaal qabow oo xaaxa oo aan la dareemin oon la baadayn. Waa qalinka, waa saxaafadda. Waxa weeye dagaalkaa horta hala toosiyaan anigu leeyahay. Cold Warkaa aan la baadayn. Waxa la yidhi jiirka ayaa inta uu ku qaniino haddana ku afuufaya. Waxaan leeyahay dagaalka noocaasa annagu ma naqaano. Nin baa wuxuu yidhi, anigu ma odhan, anigaa mudan, anaa mida ku dheer, lay hormari maayo, miyirkaa ku soo qaban intaan madaxa kaa toogto. Waa waxa malaayuhu ka dhacay maalintii hore ee allow yaa rag waxa loo maldahay maanta garasiiya. Waa ninkaan waxba idiin maqnayn labadii meeloode maruunbay masiibadu dhacdaaye maanta kala hoyda. Kaasina nabadgelyo ayuu ka hadlayo, laba reer oo isdilayuu ku kala badbaadi gabaygaa. Wasalaamu calaykum.